Shirweynihii sideedaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa si weyn uga furmaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana Hotel Mansoor. Dhinacayga midig waxaa taagan wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ku soo dhawow wasiir telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal xaaladda guud iyo sida uu ku furmayo shirkaasi nooga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan. Guud ahaan jawigu aad buu u fiican yahay, dhulkuna runtii ummaddu gobolka Togdheer si fiican bay u soo dhoweysay. Waxaana u aragnaa inay tahay tallaabo ku habboonayd wakhtigii ay dhacday iyo wakhtigii loo qorsheeyey labadaba. Isbeddel ayaa lagu samayn doonaa, waxyaalo badan baa lagu beddeli doonaa oo lagu qaban doonaa shirkan, oo aan ka mid tahay hoggaanka, guddoomiye cusub, guddoomiye ku-xigeen ka koowaad ee cusub iyo jagooyin kale oo bannaanaya xisbiga iyo shaqooyin kale oo ay ka mid tahay in iyagana qaybo ka mida la soo saaro. Markaa dadku aad bay u soo dhoweeyeen, wakhtigeedii bayna qabsoontay.